Hambalyo kooxda Chelsea oo ugu dambeyn gaareen guul muhiim ah. Guushii ay galabta gaareen waxay ka dhigan tahay in ay weli nooshahay rajadooda u soo bixitaanka Champions League xilli ciyaareedka dambe. Sanadkani maadaama uu dhammaaday title race-kii ama tartankii horyaalka, maadaama uu dhammaaday, tartanka ugu adag wuxuu ku jiraa saddex kaalin, kuwaasoo ku tartamaya shan kooxood oo Chelsea iyo City ay ku jiraan. Nottingham Forest hadda kulan u baaqaya, waxay dib ugu soo laabteen Chelsea kaalinta afraad ee kala sareynta horyaalka Premier League. Newcastle ayaa 11-ka dheeli doonto. Haddii ay badiyaan, way kasoo degi doonaan, shanaad ay fariisan doonaan. Maadaama shan kooxood ee usoo baxaya Champions League xilciyaareedka dambe ee horyaalka Premier League, dagaalanka ugu badan sanadkan wuxuu noqday in booska Champions League loo dagaalamo. Ugu dambeyn Chelsea guul muhiim ay gaartay, 1-0 ay ku badiyeen. Jackson ayaa markaana gool dhaliyay. Ninkii Jackson ahay tan iyo bishii December 2024 goolkiisii ugu horreeyay ayuu dhaliyay. Seasonkanne waa goolkiisii 10aad uu dhaliyay horyaalka Premier League. 15 ayuu ku lug yeeshay, wuxuu dhaliyay, wuxuu caawiyay markii la isku daro horyaalka Premier League xilciyaareedkani 10 gool uu dhaliyay, shan caawinna uu sameeyey. Galabta ugu dambeyn guushii ay gaareen Chelsea isagaa baal dahaba ka qaatay, goolka keliya ee ku badeen isagaa dhaliyey, saddex dhibcood oo muhiim ayay markaana gacanta ay ku dhigeen. Galabta waxaa high performance soo bandhigay goolhaye Sancho iyo Romeo Lavia. Ninkii ahay Laviahan haddii uu dhaawac ka badbaado, kooxda Chelsea way raaxaysanay, laakiin aawe waxyaabaha uu lidayo waxaa ka mid ah ciyaaryahankani dhaawiciisa badan, injurygiisa wuxuu yahay saa'id, waa badan yahay. Hadda Lavia qaybta hore kulanka uu dheelay ama 60-ka daqiiqa ciyaartuu dheelay, si beele ah oo kalsooni ku jirto oo markaana ay ku jirto xeelsanaan iyo aqoon uu dhexda Everton u kala diray. Ken inta kasoo qaad Caicedo waxaa la wixii raacasho adi waaye, Caicedo waxaa lahay wixii raacasho adi waaye, wixii kubadne ani iyo daabuuqii problemaas ku saarin. Lavia 60 daqiiquu dheelay, wuxuu soo bandhigay bandhiga high quality leh. Waa waxyaabaha ka maqnaa kulamadii ugu dambeeyey kooxda Chelsea. Waxyaabaha leeyaad waxaa ka mid ah Otto banooni soo qaado oo weerarka kusoo xiro, Palmerna u keeno. Marka hore waxay ahayd Palmer inuu laba shaqo isku qabto, taasoo ah inuu weerarkii caawiyo, sidoo kale inuu qadka dhex banooni ka soo qaado. Hadda qaybta hore kulanka markaad fiirisid ciyaarta, Palmer afkaruu joogay, Lavia banooni soo qaadayay, Palmer kusoo xidhaay. Raacshadiisa waa quality, banooni qaaditaankiisa waa quality, off the ballkiisa, on the ballkiisa quality waaye. Laakiin waxa keli ee lidaya ciyaaryahankan Lavia waxaa ka mid ah dhaawaca. Dhaawacaasi hadduu xal u helo, wuxuu noqonaa one of the best midfielders ama seasonadan soo socda horyaalka Premier League noqon doonaa. Kubadduu leeyahay waa high quality ama qadka dhexe ugu fiican horyaalka Premier League, like Partey hadda oo kale, siduu ugu raaxaysanaya markuu banooniga haysto, kalsoonida ku jirto, habdinacsanaanta, siduu weerarka iyo markaana ugu dhexeeyo difaacyada, high level aheyd. Lavia 60 daqiiqo wuxuu qaatay kubad qurxoon iyo kalsooniya ku dheehan tahay. Ugu dambeyn waa la bedelay, waxay noqotay markii dambe Palmer inuu u dhexeeyo weerarkii iyo markaana dhinaca iyo qadka dhexe, oo banooniga weerarkii geeyo, qadka dhexna uu kasoo qaado banooniga noqotay. Ugu dambeyn 1-0 ay ku badiyeen, guul muhiim ay qaateen. Sidoo kale waxaa galabta baal dahabaan qaatay ama badbaadino cajiiba sameeyey goolhaye Sancho. Sancho wixii la dhaliilaabo, wixii la cayaabo, galabta wuxuu sameeyey saves cajiib ah, saddex kubadood oo gool loo filan karo oo si cajiiba u badbaadiyey. Hadda goolkii ugu dambeeyey ee McNeil si cajiiba u badbaadiyey iyo goolkii darbadii koowaad oo Beto kusoo riday iyo tii kale Cabdullaahi Dakoor uu ku sameeyey. Hadda goolkii ugu dambeeyey McNeil markaad fiirisid, hadda kubaddii ugu dambeeyey uu McNeil ka badbaadiyey dangerous area, meel halis badan ama dhulka halistuu soo dhigay, ugu dambeyn wuu booday, wuu badbaadiyey. Galabta waxaa maqnaay macalinkooda Enzo Maresca oo jaalooyin ku seegay oo kor saarnaay. Waxay dhaheen haddaa naga maqan tahay xitaa guusha waa gaaraynaa. Ugu dambeyn Sancho baal dahab uu qaatay, ninkii Jackson ahaa kubad qurux badan uu soo bandhigay, saddex dhibcood uu kooxdiisa u shaqeeyey, weliba saddex dhibcood oo muhiim uu gacanta ka saaray. Romeo Lavia oo qaatay kubad qurux badan iyo markaana ciyaar qurux badan. Ciyaaryahankan uu dhaawac ka badbaado, sidaa nii sheegaba, ciyaaryahankan uu dhaawac ka badbaado wuxuu noqonaa markaana ciyaartooyda ugu fiican. Hadda Chelsea laba kulan oo xiriira waxay gaareen guulo muhiim ah. Kulankii ugu dambeeyey Fulham ee sameeyeen comeback waxay ahayd guul muhiim ay gaareen, rajadooda Champions League noolanaysa. Guushii galabta ay ka gaareen Everton oo koox dhib badan ah, kooxaha waaweyn sanadkan ku dhegaysa, guushii ay ka gaareen waxay ka dhigan tahay in weli ay nooshahay rajadooda usoo bixitaanka Champions League xil ciyaareedka dambe.
Chelsea title-ka amba tartanka ee Champions League, ani marka hore waxaa islahay kooxdaana way ka baxday, sababtoo ah waxyaabaha ugu saaraya waxaa ka mid ah khibrad xumo, ciyaartooyda markaan ka go'naansho lahayn iyo ayagoo isku haysta banooniga, ciyaaryahan walba inuu gool dhaliya rabo. Laakiin galabta iyo kulankii hore bay Fulham waxyaabaha ka arka waxaa ka mid ah ka go'naansho, pressing adag, ciyaartooyda inay hami ku wada jiro, inay champion dheelaan ay rabaan. Kulli way soo wada raacanayaan markay wada baxaan, shape-kay soo wada buuxinayaan. Hal maraa la wada baxaa, hal maraa shape-ka dib loo soo buuxinaa. Absolutely fantastic ee galabta ama labadii kulan ee ugu dambeeyay ee kooxda Chelsea ay soo bandhigeen. Haddii ay joogtayaan kulamada u harsan, hadda waxaa ka harsan horyaalka afar kulan. Afarta kulan ee u harsan, saddex ka mid ah waa kooxaha kula tartamayo booskani ee championka loo soo baxayo. Liverpool horyaal ku guuleysatay isbuuca dambe aadi doonaan, Nottingham Forest ku jirto, Manchester United iskala hataa caleesh, Aston Villa ku jirto. Maxaa laga rabaa marka Chelsea haddii ay rabaan inay usoo baxaan Champions League inay maxaa laga rabaa marka Chelsea haddii ay rabaan inay usoo baxaan Champions League xilciyaareedka dambe? Waa inay kooxaha meel iska saaraan, kooxaha la tartamayo. Waxyaabaha quruxda badan oo dhadhan kale tartanka, waxyaabaha xamaasad u yeelaya waxaa ka mid ah ama ahmiyada badan ee kusii gelinaya waxaa ka mid ah kalsoonida badan markay koox kula tartamayso oo isku dhibcaad tihiin oo kaalinta kaa sareysa fadhisid, ugu dambeyn intaa qabatid, aa qashid, saddex dhibcood aad ka qaadatid. Hadda waxyaabaha rajada sii geliya hamiga waxaa ka mid ah kooxda City Aston Villa isku dhibcaha hayeen, isku position fadhiyeen, hal dhibcood ay ka sareeyeen, ugu dambeyn waa iska rabeen. Hadda waa kaas kaalin saddexaad ay fadhiyaan. Hadday galabta ay soo badiyaan kooxda Newcastle, way soo dhici doonaan. Ugu dambeyn hambalyaa leeyahay kooxda Chelsea, saddex dhibcood oo muhiima qaadateen. Dhibcahan waxay nii ahayeen, waxayna sii geliyeen kalsooni, waxay nagu sii abuureen rajo, taageerayaasha niyadda usii dhisteen. Ha toddobaadkii hore waxaan arkaynay taageerayaasha Chelsea oo ku qaylinaya ama sabaxan buuq ku furaya macalinkii ciyaartooyda, balse galabta waxaa hayeen kuwa u sacbinaya, dhahay: "Waa fiican tihiin, waxaa rabnaa xil arag dambe inaan dhelin Champions League, dhibcaha noo badiya, kun walba muhiima noo noqdo." Ugu dambeyn guul muhiim ay gaareen. Ninkii Jackson ayaa ka shaqeeyey laafiya kubadda qurux badan oo soo bandhigay. Ninkii Caicedo ahayna shaqadiisa wataa. Arka Caicedo oo kale waxaan arkayaa maanta Mac Allister oo loo soo bandhigay saddex saay oo ah kow iyo laba iyo saddex kala gashaan lah. Waxaa loo soo bandhigay Rice, Caicedo iyo Rudy. Wuxuu ka doortay Caicedo. Waxyaabahu ku doortana waxaa ka mid ah, wuxuu dhahay waa quality ciyaariyaan markii loo fiiriyo positionkiisa. Ani ahaan waa la qabaa taas, waayo booskiisa wuxuu ku yahay quality, shaqadiisa loo diray wuxuu ku yahay high quality ku yahay. Wuu ku dhimanaa, wuu ku hardamaa, off the ballkiisa waa fiican yahay, banoonigu waa ku dagaalamaa, dheedheel ma loola boodaayo, ma lala maraayo, challengekiisa waa adag yahay, banooniyaha kor wuu ku dagaalamaa, hoos sidoo kale, banooni 15 u daa. Waxyaabahu ku doortay ninkii Mac Allister ahay amba waa la qabaa waxyaabahaas. Ugu dambeyn saluuta saaxiib yaal, Chelsea waa badayseen, saddex dhibcood oo nuu muhiim aan qaadateen, rajadiina Champions League xaalaadka dambene waa soo nooleyseen. Hambalyaan leeyahay. Haddaa ilaa inta la soo gaartay, YouTube-ka subscribe iyo saar, muuqaalka like saar. Aadaan u mahadsan tahay.